الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون، وإليه ترجعون. قراءة كلوي marka aydan waan akhrinay. Afagayra diin illaahi, Ilaahay diintiisii waxaan ahayn mi yabquuna dalbayaan wey, oo ay almutawalluuna markuu leeyahay sheikhu meesha waxba u qadaran bay dhaheen. Ayatawallowna miyay jeedsanayaan? Ayaad kore la socotaa oo waxyaabihii Ilaahay amra miyay ka jeedsanayaan? Oo fagayra diin illaahi, Ilaahay diintiisii waxaan ahayn mi yabquuna dalbayaan. Walxaal lahu aslama, Ilaah uu hoggaansamay, man fi samaawaati iyo walardi iyo man fi lardi baa u hoggaansamay, dawcan daa'iciina iyo karhan kaarihiina, wa ilayhi yurjacuuna. Marka aayaddan hore u soo marnay oo walilaahi sud man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha bay lamid tahay, oo dadka waxa weye makhluuqaadka Ilaahay qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay si toosa ayagoo macnaha adeecsan oo aan la qasbin bay Ilaahay rumaynayaan. Qaarna waxa weeyaan ayagoo la qasba bay Ilaahay rumaynayaan, ama la yidhaahdo oo wakarhan lagu fasiro. Oo xadiis baa jira Imaam Albukhaari u baabeeyey, baabun qowmun yuqaaduuna ila aljannati bisalaasil, qowm jannadii salaasil lagu keenayo. Oo wuxuu le isagoo gaalaba inta laga adkaadaba lasoo qabtay, markaasuu islaamiyey. Markaasaa leeyahay qofkanu markiisa hore dawcan kumuusan islaamine, wakarhan buu ku islaamay. Marka culamadu meelo badan bay geeyeen wakrahantan. Marka waxaa fiican waxay haddaad dul qaadataan in aanu Ibnu Jariir Atabari dhowr kelimo hadalkan dhahayo. Wuxuu leeyahay kelmaddan la yidhaha wakarhan markuu shiikhu leeyahayo waa la isku ikhtilaafuu leeyahay. Qaar waxay yidhaahdeen islaamuhu iqraaruhu biana Allaha khaaliquhu wa rabbuhu wain ashraka macahu fi lcibaadati gayrahu buu leeyahay. Oo mushrikiintii carbeed oo kalea soo gelaysa, ayagu Ilaahay waa diidan yihiin dhinac, oo xagga cibaadadiisii iyo rusushii uu soo diray diidan yihiin, dhinacna way rumaysan yihiinoo waxay ku qasban yihiin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ayaga abuuray, arsaaqayo, dilayo, noolaynayo, ictiqaadsan yihiin ayagu Allihii nooleey dilaya, soo bixitaankay diidanaayeen wey. Marka culamada qaar baa saa ku fasiray wuri. Qaar waxay yidhahdeen buuri waa islaamu lkaarihi minhum wey. Marka oo qofka islaamay isagoo manaha dhibsanayoon macnaha aan rabin wey, macnaha waa gaal buu ahaa, waa lasoo qabtay, kadibna islaamka iyo wanaaggiisa ayuu arkay, haddana waa islaamay marka dambe wey. Qaar wuxuu leeyahay maye, waxa weeye waxaa laga wadaa buu yidhi sujuudda ay sujuuday hoosaskiisu baa la yidhi buu yidhi. Calaa wax badan buu sheikhu sheegaya. Maye, waxaa laga wadaa buu yidhi dadka qalbigana ka islaamaya oo waa maxayu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisa kala inkiraya lisaanka. Hadda nin kale Fircoon oo kale, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusum buu leeyahay, ayagoo waxay u diideen ayaadkan, ayagoo haddana rumaysan qalbiga ka ictiqaadsani waxa ay sheegayaanu inay baatil tahay wey. Ay calaa kulli xaal qaar wuxuu leeyahay cuniya bidalika islaamu man aslama min annaasi karhan, oo kaasna waxa weeyaan oo seefta ka baqa weeye cala nafsihi, saas ku islaamay. Qaar waxay yidhi calaa wax badan baa la sheegay. Soo duuduub marka waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dadku kuwa ictiraafsan weeye, midka gaalka iyo ka muslimkaaba. Ictiraafkaas marka midna mid ku badbaadayo oo ka muslimka ahee qaatay wixii kale Rabbi amray weeye, nina ictiraafku ku taagan yahay, laakiin waa maxay oo wuxuu ku khasban yahayo noloshiisa inay ku socoto midda Rabbi uu doonayo wey. Taas ina culamada qaarkood ikraaha mar marka usoo sheegnay arrintaas iyada ahi mar ku noqon maayo. Afagayra diin illaahi yabguuna walahu aslama fi samaawaati walard wakarhan wailayhi yurjacuun. Marka aayaddaasi ku noqosho marka ma noqonayso. Qul halkaa marka darska bilaabanaya. Qul waxaa tira aamanaa waan rumaynay, Nabi Maxamedow sal ly salam ku dhahwo dadkii weeye. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Alle ayaan rumaynay, iyo wamaa kii baan rumaynay unsila la dejiyey calaynaa annaga nagula soo dejiyey baan rumaynay waaye. Waxay dhahen culummadu wamaa unzila ilaynana waa naga soo marnay, oo quuluu aamanaa biladii unzila ilayna waa naga soo marnay wey. Ilaynaa iyo calaynaa qowlka saxiixa waxa weeyaan waa isku macnihi on waaye, laakiin culamada qaar baa wax meel kala galgalay.
Oo lagu qabsaday kumaysa nabadgelin wey. Marka laakiin warka guud waxay yidhaahdeen calaynaa iyo ilaynaa labada waxay ku tusinaysaa xagga Rabbi, xagga sare inuu Qur'aankan ka yimid, gaarayna meeshii loogu talagalo wey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aankan xagga Rabbi inuu uga soo degay calaynaa marka la yidhaha wey, ilaynaana uu soo gaaray marka wey. Marka Qur'aan xagga Rabbi nooga soo degay oo haddana na soo gaaray oo Jibriil na soo gaarsiiye wey, Nebi Maxamed soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebiguna calayhi salatu wasalam ummadda uu gaarsiiyey baan rumaynay. Marka anaha waa xujada nagu ogan tahay wey. Waxa weeyaan qul waxaa tiri aamanaa billahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahima. Waxay culamadu waxay yidhahdeen ilaynaa iyo calaynaa waxa meeshan loo keenayaaho adduunyadan qolo kastaaba waxay doontay sheeganaysaa. Hadda fiiri, ninka wuxuu leeyahay anigu yahuudi baan ahay, kan nasraani baan ahay, kan buudi baan ahay, kan majuusi kalaan ahay, kan qolo kalaan ahay, kan shuuci baan ahay. Inta marka Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyama inuu kala saaro soo lama rabo. Ya in Allah yafsilu bayna yawm alqiyama soo maaha. Maxaa lagu kala saaraya marka? Ila Ilaahay subxaana watacaala haddaan la helin wax lagu kala saaro, waxayna Rabbi waana dulmisay. Ilaah marka wuxuu ku kala saari lahaa waa rususha Ilaahay iyo kutubtan ay wadato weeye. Walaa qiyaama haddii la tago, su'aasha ayaga la weydiinayo oo xataa malaa'igta naarta joogtaa weydiinaysa waxay leedahay: alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Rusul miyaana idiin imaan idiin digta wey, oo maalintan iyadaha dhicitaankeeda waxaan dhici doon cuquba dhici doonto? Kase qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu lcadaab. Marka saasa leeyahay. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, miyaan rusul idin imaanin? Naarti baa dhehaysa malaa'igteedii. Markaasina qaaluu balaa, qaaluu fadcuu wamaa ducaau kana la fii dalaal. Marka bal maanta khayrsho yaa Rabbi ku haya, waxba intirmaysa weeyaan. Marka adduunka marka la joogo awaamiir baa laysfara soo maahan. Nin baa qaatay, nimaa khilaafay, nimaa macsi samaynaya, nimaa wanaag samaynaya, nimaa waxa weeyaan isheeg maxaa faajira, nimaa faasiqa, nimaa mujrima, nimaa muslima, nimaa muttaqiya, nimaa kada ahi, nimaa shuuciya, nimaa yahuudiya, nimaa faalki. Maxaa lagu kala saaraya? Ilah subxana watacala wuxuu leeyahay marka ugu horeysaahi afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Horta muslim iyo faasiq cadligeena diidan asbab inaan maalinta qiyaama isku darajo siino wey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun afanajcalu muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Rabbi aayaadka aayaad saa ku soo aroray lama xisaabi kara maanta weeyaan. Haddii maanta la yidhaha waa la akrinaya weeyaan. Marka ilah taas ma ogola, taas weeyaan. Marka maxaa la samaynaya? Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laydinku kala saarayaa kutubtii Rabbi uu soo dejiyey iyo rusushii Rabbi uu soo dirayo, dadkii raacay, dadkii khilaafay wey. Walihada fiiriyaa sirta ku jirta in badan waa sheegnaa ilaynaa iyo calaynaada. Waxa weeye haddii qofka kanu aanu soo gaarin risaalada nebiga Ilaahay lala soo dirayo, waxay culamadu maalinta qiyaamahaye xujuu haystaa. Aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Inagu cadaabi maynaa rasuul soo dirno. Rabbi wuxuu leeyahy walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi, haddaan intaa Nebi Maxamed aanan soo dirin aan cadaabi lahayn, ama rasuul kasta markaana soo dirayno haddaan intaana soo dirin oo rususha dadka loo soo dirin dadka haddaan cadaabi lahayn, laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Rabbi intaan dulligaa nagu dhicino maxaad xujada noogu ogi weyse? Marka Rabbi wuxuu yidhi xujada ku ogaya rusulan mubashiriina mundiriina lianlaa yakun linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Marka qiyaamaha xujo heli maysaan wey. Xujo marka maxaa helaya? Qofku yidhaa rabbiyo anugu hadda wax cid wax ii sheegtaan waaye. Walaha xataa waxayna culamadu ilaa yowmina hada waxayna culamadu gaalka aanu gaarin diinta Islaamku Ilaahay agtiisa raju ka leeya weli ya oo Rabbi hadduu hor tago in Rabbi uu yidhi rabbi ima soo gaarin, waxba ima soo gaarin. Wala xadiiska qaarkood waxay sheegaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas inuu imtixaami doonaba oo dhihi doona kuma soo gaarin miya? Haa, haddaa lagu imtixaamayaa wey. Waxay leeyihin ma aakhira ma la isku imtixaamaa? Waa xadiis saxiixa ku soo aroortay wey. Ilahi wuxuu leeyahay anigu ku cadaabi maayo ilaa xujaan kugu oogo. Haddaan xujo adduunkan kugu soo oogi waayo aakhiray ku taallaa wey. Laakiin suurtagal ma ahan fisqii fasaadan samaynayay xujo layguma soo oogin, maanta xujo kale kugu oogaya wey. Kii xujada ay soo gaarto soo maan haa hadde waaba saas. Marka annaga ka muslimiin ahaan marka dadka waxaan uga sii fiicannahayo maalinta qiyaamaha markhaati baan ku noqon doonaa. Waxa loo taxayo intaanoo waxa weeyaan isheegay ambiya Ilaahayi waa in la yidhaahdo berrito xujaad ku noqon doontaan wey. Ile annagana soo martayo waxaa weeye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunu.
Qul waxaa tiri aamanaa billah, allaan rumaynay, iyo wamaa kii baan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa dushee lagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibrahim wax lagu soo dejiye wey. Marka waxa la wax lagu soo dejiyey suxufi Ibraahiima wey, Ibraahiimta suxuftiisi iyo haddii wax kaloo aayaad lagu soo dejiyeba waan rumaynay annagoo la sheega waayo. Wa Ismaaciila, wamaa unzila calaa Ismaaciila, nebi Ismaaciil wax lagu soo dejiyey baan rumaynay. Wa Isxaaqa, wamaa unzila calaa Isxaaqa weeye, Isxaaq waxa lagu soo dejiyey. Wa Yacquuba, Yacquub waxa lagu soo dejiyey. Walasbaati, asbaad waxa lagu soo dejiyey. Asbaadda marka waxay culimmadu waa axfaad wey, axfaad oo waxay yidhahdaanu weliba midka uu dhalayo wiilashu ilmahay dhaleen baa la yidhahdaa axfaadda weeyaan. Waxay dhahen culimadu waxaa laga wadaahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam axfaaddiisii wey, iyo Nabiyullaahi Yacquub axfaaddiisii wey. Asbaad nimanka la yihahdo marka dan 12-ka qaybood noqdayo oo kadibna ambiyadii ka soo bixi jirto dhan wey. Maxaa Nebi Ibraahim loogu baxay abulambiyaa? Sababta ambiyada gadaashiis timido waxaa weeye marka laga reebo waxay fara ku tirise isaga u nasab sheegtaan wey. Oo Ismaaciiloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasab sheegtaba soo ina Ibraahim maahan wey. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ambiyada ilahan arkaynaahu soo uu nasab sheegato badankeedu Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam. Marka asbaab baa la yidhahdaa. Awlaaddii Yacquub uu dhalay iyo wixii ka sii farcamay, Nabiyullahi Ibraahim awlaaddiisii wuxuu kuu dhalay wixii ka sii farcamay oo axfaaddiisii ihba, ambiyadii kuwii laga dhigay ama rasul laga dhigayo wixii lagu soo dejiyaan rumayno wey. Wamaa uutiya, wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey, Ciise, Ciise la siiyey. Waxay dhaheen culammadu waxaa hadda labadan loo sii goynayo haddana loogu soo sheegayaa oo wamaa uutiya la yidhaha, wamaa unzila hadda waa laga bedelay, waxaa si gooni loogu sii sheegayaa labadan waxaa weeye waxay dhaheen culammadu wax kutub ka badan baa la siiye wey, wixii lagu soo dejiyo waxyiga wax ka badan oo kale haddana ba haddana la siiye wey. Laa shaka waxay waxyigii ka mid noqonaya, laakiin mucjizooyin badan baa lagu adkeeyo wey, baa lagu adkeeyo wey. Marka siismaa laga cabir had marka wamaa kii uutiya la siiyey, aataana laba mafcuul bay qaadataa. Hadda uutiya baa laga dhigay, uutiya haddii laga dhigana mafcuulkii koowaad marka waxay yidhahdeen waa Muusa oo hadda naa'ib noqda wey, mafcuulkii labaadna waa go'an yahay. Wamaa kii uutiyahu la siiyey Muusa, nebi Muuse la siiyey, oo maxaa la siiyey? Towraad baa la siiye weeye. Towraad ha la siiye, waxaa loogu daray ushii iyada ahayd, waxaa loogu daray gacanta iyada ahayd, waxaa loogu daray cuquubadii faraha badnada nimanka iyaga ah lagu qabanayo wey. Aayaadkii tisca aayaat Rabbi uu yiri, bayinaat uu yiri baa loogu daray wey. Ciise maxaa la siiyey? Waxaa lagu soo dejiyey Injiil baa lagu soo dejiyey. Waxaa loogu daray haddana inuu qofka indhala-aanta ku dhashaahi uu masaxayo Ilahay subxana wataala biidni illah uu leeyahay, biidni Rabbi. Markuu Rabbi iska hadlayana biidnii buu Rabbi yiri, markuu Rabbi iska hadlayay. Ciise markuu asagu iska hadlayana biidni illaahi buu leeyahay. Marka Ilahay waxay ka mid tahay laa shak waxyaabaa Rabbi siiyey ay qof dhintaba la noole waxnaa noolaynaya weey, saas weeyaan. Waxay ka mid tahay mucjizooyinka Rabbi siiyey ka mid tahay. Iyo wanabiyuuna, wamaa kii uutiyahu la siiyey annabiyuun nebiyaalkii la siiyey min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, kulligood waan rumaynaynaa waay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ahi in dhammaan ambiyada Ilaahay o dhan waa hal nebi oo kale wey. Hal mid haddaad beenaysid oo wada beenisay, haddaa inaad wada rumaysaa lagaa rabaa wey. Oo laa nufariqu bayna axadi minhum. Hadda waxaana soo mari doontaa ina aladiina yakfuruuna billahi wa rasuulihi, kuwa Ilahay rusushiisa ku gaaloobay oo wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, oo Ilahay rusushiisa inay kala saaraan raba, wayaquuluuna numinu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Maxaa la daba dhigay? Waladiina aamanuu billahi wa rusulihi walam yufariquu bayna axadi minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum. Waxaa marka qaarkood wax lala yaabo ahi dadka muslimiinta ahi marka Nebi Maxamed wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam ee qola ihanaysato tira ma ihanaysan karaan, laakiin la tacnaashan waxaan nabiga dhibaya annagana dhibaya bay samaynayaan. Kitaabka Ilahay bay ku istaagaan gubayaan. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wax ihaano u ah bay sheegayaan. Dadka muslimiinta waa khayroonaya, markaasaa la xanaaqaya. Qola Nebi Ciise calayhi salaatu ku xadgudbaysa waa la iska aamusan yahay wey, waxba loo abyeeli maa wey. Calaa kulli xaal, xataa waxaan xanaaqa qaarkiisna diintu maba qabtaba qaabka loo xanaaqayo wey. Xanaaqa loo xanaaqa diintu qabtaa waxaa wey midka anfacaya ambiyada Ilaahay wey, midka anfacaya wey. Wax allaala wixii diinta Islaamka khilaafsan ee qof isku xanaajiyo diinta Islaamka ma qabta wey. Laakiin ahama shay hadda waxaan ka wadaahay.
Ambiyada ilah o dhan anagu waa nusu kaa mid wey. Walihaada qofka hal rasuul beeniyaa, fiiri, kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin baa Rabbi leeyahy. Mursaliintoo dhan bay beeniyeen wax lasoo diray reer Nuux. Kadabat qowmu caadin ilmursaliin, reer Caad rususha dhan bay beeniyeen wey. Kadabat qowmu luutin ilmursaliin, reer kadabat Thamuud ilmursaliin, reer Thamuud mursaliintoo dhan bay beeniyeen wey. Wacasaw rusulahu baa leeyahay Ilahay. Qolooyinkaas rususha Ilahay bay caasiya. Hadda hal rasuul bay caasiyeen. Hal rasuul waxa lala soo dirayo waa midka waxa lala soo diray rasuul dhan wey. Khayrka iyo wanaagga lala soo diray Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, Nebi Ciise alayh salatu wasalaam, Nebi Muuse alayh salatu wasalaam, ambiyada Ilahay oo dhan waxa lala soo dirayo, marka laga reebo xaalad markaa lagu jiro dadka ayaga si khaasa ula khusaysay dadka meeshaa joogayo, inta guud waa hal isku mid bay ahaayeen. Tawxiidkay ka hadlayeen, qiyaamahay ka hadlayeen, rususha Ilaah bay ka hadlayeen, akhlaaqda fiican bay ka hadlayeen, daruuraat khamsi wax la yirahdo ama sita la yirahdo bay wada xifdinayeen. Diintii bay la xifdinayey, caqliga la xifdinayey, nafta la xifdinayey, maalka la xifdinayey, cirdiga la xifdinayey, nasabka la xifdinayey. Kulligood isku mid bay ka ahayn wey. Hal mid inaad beenisaa, inaad wada beenisa wey. Sababto axadkii soo diray halka mid iyo wuxuu la soo diray baa kaasna soo diray iyo wuxuu la soo diray weya. Marka laa wannabiyuuna min rabbihim baan rumaynayna. Wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuun nebiyada, uutiyahu nabiyuuna wa uutiyahu annabiyuuna la siiyey nebiyadii min rabbi, rabbigood xaggooda laga siiyey wey. Laa nufariqu xaal anna kuwaana kala geynin wey. Anagu ma kala geynayno bayna axadin koox jamaaco minhu ayaga kamida kala saari mayno wey. Ayaga hal jamaaca ah. Culama waxay yidhaahdeen bayna axadin minhum, qaar waxay leeyihin bayna axadin wa aakhara aa meesha ku qadaran, bayna axadin wa aakhara, midkan iyo mid kale kala saari mayno annagu wey. Oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo nebi kale oo ayaga ka mid yihi minhum kala saari mayno. Qaarna waxay leeyihiin axad naftirkeeda jamaaca lagu fasiraa weeye, waa markii meelahan oo taallo wey. Laa nufariqu bayna axadin minhum ay bayna jamaacati minhum wey. Rususha Ilahay jamaaca ayagaa marka hal jamaaca ah wey. Marka jamaaca ayaga kamidi kala saari mayno, waa hal koo, waa hal mid wey. Bitasdiiqi watakdiib wey. Qaarna inaan rumayno, qaarna inaan beyno wey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan wey. Marka islaamka o dhan in la wada gashaa la rabaa wey. Qayb baan qaadan, qaybna waa ka tegayaa, cidu kaa yeeli mayso wey. Marka saas bay leeyihiin. Wanaxnu anaguna lahu alla keligii un baan muslimuuna ku hoggaansan wey, ay mukhlisuuna fi cibaadati wey. Cibaadadii baan ahnaa ayaan u khaalisiinina wey. Marka muslim waxay culamadu muslimnimadu waxayna waa hoggaansan, islaamtinimaduna waa hoggaansanba. Ina addiina ahay. Waman yabtaqi axadka dalba hayra alislaami, islaamkii waxaan ahayn axadkii dalba diinan, diin ahaan ka dalba, islaamkii waxaan ahayn buu diin ka raadinaya, falan yuqbala la aqbali maayo midkaas uu diinta ku sheegayo minhu axadkaa dalba laga aqbali maayo. Wahuwa axadkaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriin kuwa khasaare buu ka mid yahay wey, oo naarta inuu geliyo weeyo, naartiiba ku waarayo weeye. Ila waxa weeye diin aan islaamkan la aqbali ma marka weya. Maxaana soo martay? Ina addiina cinda Allahi alislaam wey. Ilaahay agtiisa waxa diin ka ahi waa islaamka. Oo islaamka waa maxay dheheen? Maxaa laga islaamka? Islaamku wax meel la yaqaano wax saasaa. Islaamka waxay dheheen guud ahaan waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo, loogu hoggaansamo, in la ateeco, wuxuu amray la sameeyo, wuxuu dadka ka reeban laga reebtamo wey. Intaasna hal meel ke laga qaadanaya wey, waa rususha Ilaahay wey. Ilaahay baan adeecaya oo wuxuu ifaraan macnaha la imaanaya, wuxuu iga reebaan ka reebtoomaya, anaana jeebkii ka keensanaya. Rabbi waa diiday alayhi salaatu wasalam, Rabbi caza wajalla waa diiday taas wey. Haddaad adigu caqligaaga aad ku dayno, haa, caqligaaga mar qaarkood waxa aragtuu samaynayaa wey, saas weya. Marka Ilahay markuu leeyahay walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, dadkan hawayaalkooda hadduu xaqu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu walardu wey. Samaawaadka arladatanu waa fasahaadi lahaayeen wey. Ilaahay ku dhaarshay lo'dii la yaqiinay oo xataa Hindiya marka la joogo muslimiin agtooda qasha. Markii hadda meelahay kaga xoog badan yihin waxay leeyihin muslimiintu ma qali kartaan lo wara ilaahyadeeda way ku leeyihin. War se ilaahaga loo qalaya? Ilaahiyoo la caabudayo, ilaahyadoo la caabudayo dab qabsaday baa lo'dii saale sii daynaysa dadka ka hormartay, ayagana daba ordeen wey. Ba ilahay ku dhaarshay fiiri, dacafa aalib walmadluub wey. Ba Ilahay annaga karaamaduna siiyey iyo Ilahay subxaana bifadli wa karamihi wey. Haddii marka ummadda la qof kastoo caqligaaga isku xukum nima taas marka diin u tahay wey. Haddii marka caqligaaga aad diinta ka qaadanayso, maxaa rusul loo soo diraya wey? Rusul waxaa loo soo dirayaa in lagu yidhaahdaahu Caqligaagu mahma uu kula fiicnaadaba haa, waxaad aragto ku faraya. Ninbaa farjiga haweenta caabuda leeyahay, nimaa qoraxda caabudaya, nimaa lo'dii caabudaya, nimaa asagu geed uu samaysta caabudaya, nimaa waxaad aragta samaynaya, nimaa Ciise waa Ilaahay buu leeyahay, Ciise waa Ilaahay buu leeyahay. Ciise marka inuusan Ilaah ahayn waa in la caddeeyo. Ilaah wuxuu leeyahay Nebi Muuse alayhi, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Rabbiyow, anigu markii adduunka aan joogayo waxaan u sheegay inaan rabbi anigu Ilaah inaan ahayn, anaa u sheegaba. Bal fiiriya, qiyaama haddii la tago, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, maadaa igu yidhi dadka Ilaahayga dhigta aniga hooyday? Markaasuu leeyahay subxaanak ma kaana yanbagii lana subxaanaka ma kaana subxaanaka ma yakunu lii, ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaqin, maba ii habboona, suurtana galna ma ahan wax aniga xaq aan u lahayn inaan ku hadlaba weya. Waxaa bacdeen ma yakun aqul ma laysa bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimta, hadda anigu idhi Rabbi waa ogta adigu inaan idhi inaan dhihin wey. Taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma xataa culimadu fii nafsi wuxuu u sheegay Rabbiyow carabkana kama dhihin, qalbigana kama ictiqaadsan inaan anigu Rabbi Ilaahay ah wey, inaan Rabbi ah wey. Ma kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma wanubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii, maba suurtagal ma ahanba. Marka muxuu leeyahay markaasi? Ya in kuntu qultu faqad calimta taclam ma fii nafsi walaa aclam ma fii nafsika inaka anta ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu llah rabbi warabakum, Rabbiga iyo Rabbigiin oo Allah ah caabudan iri buu Rabbi leeyahay. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fihim falamaa tawafaytanii kuntu anta raqiib calayhim, intaan joogana intaasaan sheegi jira wey. Hadda marka waxa weeyaan ka dambana haddii ilah adaa yaqaana wey, anu maba aqaan waxa gadaasha sameeyen wey, waa saas weeyaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay hada yowm yanfacu, qaala hada yowm yanfacu saadiqiina sidquhum wey. Marka dambe waxaa fii suurati Almaa'ida noogu imaan doonta laqad kafara aladiina qaaluu in Allah huwa almasiixu ibnu Maryama. Markaasa Rabbi wuxuu waqaala almasiixu yaa bani Israa'iil icbudu llaha rabbi wa rabbakum. Markaasaa Rabbi haddana wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha. Markaasa Rabbi wamaa min ilahin ila ilahun waaxid. Markaas Rabbi wuxuu ku khatimay ayad ku xig, ayad ku xig leeyahay ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani acaam. War laba qofoo taqaanaan oo hooyadiis isaguba cunto cunay ahaayeen oo baahan bay ahaayeen, oo markay cuntada cunaanna hadhowta musqulo iyo suuli u baahanay ahaayeen. Waxay ahaayeen labada qofeed leedihiino midna aad saa arto caayeyseen wey oo hooyadiis ah weeyaan, isagana aad tiri anagaa dilnaba ya oo waxay waaba dilnaba, maa qataluuhu maa salabuhu wey. Marka dadka ambiya soo Ilaah u noqonaya axadkaas u gasheen wey, oo xataa leeyihin waa dilaya, waa dilaynaaba wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay caza wajalla waman yabtagi axadka dalba hayra alislaami, islaamkii waxaan ahayn diinan diin ahaan u dalba. Islaam marka maxaan nidhi? Waa hoggaansan ilah loo hoggaansamo. Marka ninka dhahayaahu anaa diin ku taagan oo Ilaahay baan waxaan uga diin dhigtaan haystaa oo aan islaamka ahaynu, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Hadda inuu islaamka marka yaa kaagu inuusan haysa lagu caddaynaya waa wax rasuul loo soo dira wey, waa waxa lagu xisaabtamaya weya. Marka falan yuqbala minhu, walihada waxaa Ilahay maadiisii maanta islaamkoo dhan haddii la akhriyo, horta bifadli illah ilahay islaamka waa noo xifdiyey, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay khaatam alambiya almursaliin. Ilaahay wuxuu xafiday Qur'aan kariimka ahaa, wuxuu xafiday sunnadiisun laga maarmi karin. Maanta haddaan ku heshiino inaan xadiid alifno been abuur ihi, berri waxaa arkaysaa risaale laga alifay wala leeyahayo xadiiskaas waa been abuur weye, laa aslo fi lislaam weye. Sabab Ilah baa kafaalo qaado. Dad baa Ilah wuxuu soo saarayo halkaa intay ka dhaqaajiyaan 3 bilood iyo dhowr bilood iyo hal sano safraya, oo laga yaabo hal xadiis ay maqleen u safraan wey. Dad waxa Ilah soo saarayo la leeyahay ninkaas meeshaas ku dhashay, halkaas cilmi ka qaatay, waa fiicnaa, run buu sheegayey, hebel buu la kulmay, cilmiguu ka qaatay, hebelkaasna hebel kaluu la kulmay, cilmiguu ka qaatay, hebelkaasna saxaabigaasuu la kulmay, cilmiguu ka qaatay, saxaabigaasna nebiguu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay mar qaarkood waxaa arkaysaa nin fiican iyo nin fiican isku xiga, markaasaa leeyahay labada tan iyada ah isku xigaaho ninkan baa can yiri, can uu yidhi can, canta markuu yidhi ninkaana waxbaa ku jira, waa shakhs khaas yaa oo markuu can sheegay cantiisu waxbaa ku jira la yidhahdo, waa in la helo cid kaloo ku raacda xadiiskaasu ilaa la helo cantaasi wax ka bixiya. Waxaa xadiiskaas fiihi shay ila ninkan fiicanaa can markuu yidhah le tadliis baa la yidhahdaa. Mar qaarkood wuxuu sheegi jiraa la yidhi hebel baan xaggiisa ka wariyey, waana runtiis, laakiin si toos asagu uguma warin.
Si toos asigu bur can uu leeyahay. Marka been musu sheegi hebel cantiisa iska ilaasha, cantiisa iska ilaasha leeyahay. Marka waxaa laleeyahayo meeshan waxaa dhacay wahmi oo waa maxayo? Hebel oo fiican iyo hebel oo fiican ayaa marka labadan la fiirsho waxaa leeyahayo hebel hebel maba ka warinba, hebel iyo hebel maba ka warinba. Walihaada hadda fiiri Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, waxa aad u sii adag ninka la yidhaahdo Imaam Bukhaari. Imaam Bukhaari shardigiisa waxaa ka mid ihi labadu hadday caasiraan oo isku sanad ay nool yihiin, waxa haddana shardi ule inay kulmeen. Laakiin Imaam Muslim wuxuu leeyahayo shardi maaha anigu inaan ogaa inaan kulmeen. Hadduu ninkan yidhaahdo hebel baan ka soo wariyey, anigu waxaan leeyahay maadaama run sheegayey, waxaan leeyahay inuu run sheegay, ictiqaadsan leeyahay inuu run sheegayo, isku waqtina ahaayeen oo isla macaasireen. Laakiin wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari haddaanan arkin buu leeyahay meel cid sheegaysa inay kulmeen ay arday isu noqdeen, anigu wuxuu leeyahay shardigayga ma ahu leeyahay, shardiga Bukhaari ma ahan buu leeyahay. Imaam Muslim wuxuu leeyahay may, aniga shardiga waxa weeye labadan la sugay inay akhayaar yihiino, ma wada kulmeen horta, xilli ma wada noolaayeen? Ha, hadday xilligaa wada noolaayeen, ha, mahma ay soo dhowaadaan kasii fiicanba haddii la isku magaalay ku noolaayeen. Imaam Bukhari hataa isku magaalada ku noolaayeen, ya waa in wax kala qaateen cod cadaysa la helo. Calaa kulli xaal sida loo adkay fiiri ila culimadu yidhahdeenu bifadli illaahi calayna waxaa weeye Nebi Maxamed alay slam wax lagu soo dejiyo Qur'aan ih waa noo xafsan yahay, wixii fasiri lahaa sunnadii ahna waa noo xafidan tahay wey, bal wixii saxaabadu qaabka u sameeyeen baa noo xafidan wey. Ile culamada qaarkood markay sheegayan xilli xadiiska qaarkood wixii saxaabiga ka soo naqliyeen waa sheegayaan saxaabigaasaan ka soo naqliyey. Walihaada hadhowta markii aayad laysku qabsado, bal fiiriya laba kelima hadda koon in badan baan sheegnay, qowlna Abu Daa'uud baa soo celceliya markuu mas'ale khilaafiya uu sheego yidhaha khilaafkan san u kala saarno, ya waxaa loo celinayaa dadkii saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ay khilaafkaana waxay ku kala tageen baa loo celin ley. Marka haddii marka agtooda la waayo wax khilaafsan, hadda kooda socod doona wey. Haddii ayagu masale isku khilaafeen, waxay dhaheen culammadu waa khilaafka islaamku kuu baneeyo soco kara wey, la isku khilaaf maayo. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga baa aragti la isku khilaafay, nebigu wuxuu yidhi waa u sugay labadiiba, waa hal kelima: ha dukanina salaada casirka ilaa inaa Bani Qurayda ku dukataan maaha. Hadda luqa Soomaaliya iyo luqa Carabiya laba isku mid wey, degdegna waa laga wadi karaa, sida ay taho daahirkana waa laga wadi karaa wey, maadaama luqadu labada ximbaari karto. Waxayna culamada taasoo kale laysu qabsan maayo wey, waa min maxaasin diina ka mid tahay wey. Calaa kulli xaal, laakiin islaamku alxamdu lilah waxyaabaha ku saabsan caqiidada laba iskuma khilaafin salaf hadi umma. Waxaa la isku haystaa marka la sheego nebigu calayhi salam rabbigiis ma arkay mase ma arkin, la isku haystaa intaan kaloo caqiida kutula qorayo. Ama masaa'ilka fiqiga waxay dhaheeno waa masaa'il khilaaf geli kara yidhaahdeen. Khilaafkaasna waxay yidhaahdeenu waa in saxaabadu hadday isku khilaafeenu masalatan iyada laba fahmo, labada fahm waa soconayaan ilaa qiyaami saaca waa soconayaan. Fahm saddexaad ma keeni kartid. Ile waxayna fahm saddexaad macnaheedu waxa weeye saxaabadaasaa waxay ku kulmeen weeye fahm khilaafsan fahamkii saxda ahaa, anaana ogaado wey. Waxna waa baatil, waxna waa baatil taasina. Wixii marka naazile ahay soo dega ee soo dega oo markaa soo degana bay dheheen culummadu waa waxa islaamka u baneeyey qaybta qiyaaska. Wali culummada yaqaanana waa in la helaa mas'ale mas'aladan u eg si looga qaato xukun xukunkaas u eg wey. Markaas u sameeyeen qawaacid in mas'aladaasi wixii lagu arkay oo cilada u noqotay kana cilo u noqotaa wey. Hadda fiiri, waxaa maanta la helay wax cusuba la aqoonin oo maskaxda doorinayo. Markaasaa leeyahayo shaygan cusubi ee maskaxda dooriyayo waa khamri baa leeyahay. Sababto waa maxayo? Maskaxda uu dooriyaa wey. Kan hadda ka hor looma arkin, laakiin mid u eg baa la arkay oo maskaxda dooriye wey. Sidaa darteed wax allaale wax qaabkaas yeeshaawo waa saasuu noqonaya. Laakiin ahlucilmiga u taalaa nawaasil baa la yidhahdaa. Marka masale sahlan wey. Amaa masaa'ilka waaweyn ee caqiidada iyo fiqiga iyo waxaan ku saabsane, culamo waxay yidhahdeen khilaafka saddexdaas qarni ee nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam wax ka ziyaado ahi ma keeni karti. Waa waxay dhacay xilligoodii wey. Xilligoodii waxaan dhicino oo naazilo ahi waa masale kale wey. Ay islaamku ku baneeya taas, culamadan iskale taas wey. Waana islaamku waxa weeyaan ule qawaacid wey. Waman yabtag gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wahuwa axadkaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaare buu ka mid noqonaya waaye, min alkhaasiriin buu ka mid noqonaya wey. Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim waaye.
Kayfa sidee buu yahdii? Marka aayaddan marka iyo aayaad ku xigaaba waxa weeyaan waanu hal mar baan israacinaynaa. Marka galabta su'aalaan raba dadka inaan weydiiyo, su'aalaadka weydiin raba galabta insha Allahu tacaala.